Nebigu wuxuu ku tusaaleeyey madaxtinimada bilfaatima, haweeneyda naaska ilmaha ka gurisay ama ka jartay ayuu ku tusaaleeyey. Marka muxuu ku tusaaleeyey? Waayo qofkii madaxda ahaa markii madaxtinimada laga qaado amaba uu ka geeriyoodo, dee manaaficda iyo fawaa'idda fara badan oo dhan meesha way ka baxaysaa. Ramadaan mubaarak walaalayaal. Xalqadeennana waxay ka hadlaysaa, inagoo mawduuceeni weli kusii dhex jirna, ee calaamadaha tusinayay runnimada risaalada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, calaamadaha ka hadlaya xukunka iyo maamulka iyo madaxtinimada iyo sida loogu dadaalayo ee qof walba waxa weeyaan ugu ordaayo, ayaynu wax ka tilmaami doonaa calaamadaha nebigu ka sheegay arrintaasi. Calaamadaasi waxay tahay, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo tilmaamay oo uu inoo sii sheegay inay ummaddu ku dadaali doonto qof waliba siduu madax u noqon lahaa, ee maamul u qaban lahaa, ee ummadda u hogaamin lahaa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah: inakum sataxrisuuna cala alimaara, idinku waxaad ku dadaalaysaan madaxtinimada, wa inaha satakunu nadaamatan wakhizyan yowma alqiyaama, waxaase ay noqon doontaa maalinta qiyaame mid aad ka murugoontaan ood farta dhexda ka qaniintaan bay noqon doontaa. Fa nicmat almurdicatu wa bi'sat alfaatima, wanaagsanayda buu nebigu yidhi haweeneyda naaska ilmaha nuujinaysaa wanaagsanaa buu nebigu yidhi. Wa bi'sat alfaatima, haweeneyda ilmaha naaska ka gurinaysaanana xumaa buu nebigu tilmaamay. Labada tusaaluu ku tusaaleeyey madaxtinimada. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa walaalayaal arrin aada iyo aada u khatar badan oo taariikhul islaamina waqti hore bilaabantayba oo waaqica laga arkay waqtiyadii ka kala dambeeyey ee muslimiinta soo maray. Waqtigii ay ugu xoogga sida xoogga ay u muuqateena wuxuu ahaa waqtigii waxa weeyaan Bani Umaya ay ummadda islaamka waxa weeyaan ama madaxtinimada ay hayeen, ilaa waqtiyadii ka dambeysay oo dhanna waxa weeyaan way isu soo taraysay. Wuxuu nebigu ku tusaaliyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh qofku siduu ugu dadaalayo inuu madax noqdo oo maamul u qabto oo hoggaan u noqdo. Wuxuu ku tusaaleeyey haweeneyda ilmaha naaska jaqsiinaysuu ku tusaaleeyey, oo marka ilmaha yar naaska uu jaqayo wuxuu u arkayaa wixii waxa weeyaan mastarkiisa ama halkii cuntada uu ka helayay, wixii uu ku noolaanayay, wixii noloshiisu ay kusii jiraysay buu u arkayaa. Haddii markaaba laga jaro ama waxa weeyaan laga habsaamiyo, waxa weeyaan uu ku dhibaatoonaya oo wuxuu doonayaa waqti walba waxa weeyaan uu gaajo tareemaba inuu naaska uu jaquu doonaya. Laakiin marka waqtigii laga jarayay ay gaadho ee da-dii loogu talagalay uu gaadho ilmahaasi ee laga jaro ee uu xaqiiqsado, ayaa wuxuu yaqiinsanayaa wixii uu jeclaa iyo isagii in la kala dhex galay. Markaa nebigu wuxuu ugu tusaaleeyey haweeneyda ilmaha naaska jaqsiinaysa madaxtinimada, waayo madaxtinimadu waxay leedahay fawaa'id fara badan bay leedahay. Weji baad ku helaysaa, dadka dhexdoodaad ka dhex muuqanaysaa, hadalkaagaa la maqlayaa, awood baad yeelanaysaa, hadalkaagu wuu fulayaa. Waxyaabahaasoo dhan oo ay madaxtinimadu leedahay ayuu qofka madaxda doonayaa uu leeyahay aada heshid oo waxa weeyaan aada waxa weeyaan agtaada ha timaado. Sidoo kale nebigu wuxuu ku tusaaleeyey madaxtinimada bilfaatima, haweeneyda naaska ilmaha ka gurisay ama ka jartay ayuu ku tusaaleeyey. Marka muxuu ku tusaaleeyey? Waayo qofkii madaxda ahaa markii madaxtinimada laga qaado amaba uu ka geeriyoodo, dee manaaficda iyo fawaa'idda fara badan oo dhan meesha way ka baxaysaa oo uu waayaya. Labada tusaale cajiibka ayuu nebigu ku tusaaliyey madaxtinimada. Madaxtinimadu markaa way ballaaran tahay, ama noqoto madaxweynihii ugu sarreeyey, ama noqoto xukun kasta iyo maamul kasta oo madaxtinimada weyn ka hooseysa ha noqoto, aad bay u fara badan yihiin. Garsoorkiibaa soo hoosgelaya, waxaa soo hoosgelaya barasaabyadiibaa soo hoosgelaya, waxaa soo hoosgelaya belediyadii iyo maayirnimadiibaa soo hoosgelaysa.
Qof kastaaba xilka uu hayo iyo maamulka uu hayo, xadiidkani waxa weeyaan qeyb ka mid ah inuu maamulkii hayo ayuu u tixgelinaya. Saxaabada ridwaanullaahi calayhi iyagoo khatarta ku gadaaman madaxtinimada aada u fahansan ayay aada uga digtoonaan jireen, iyagoo tarbiyadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku tarbiyadeeyey oo madrasadii Nebi Maxamed ka soo baxay ayay waxa weeyaan aada arrintaasi uga durku jireen, oo waxa weeyaan xataa marka loo soo bandhigo ay uga carari jireen, waayo khataraha ku gadaaman bay ogyihiin. Waxay ogyihiin qofku hadduu ku guuldaraysto waajibaadka saaran iyo mas-uuliyadda uu isagu isku doontay ku guuldaraysto, aakhiro xisaabta iyo su-aasha sugaysa aada iyo aad bay u daran tahay. Marka dad iimaan lebay ahaayeen oo ay dhibaysa arrintaasi bay ahaay. Sidoo kale Nebigu sal Allahu alayhi wasalam saxaabada qaarkood oo usoo bandhigtay madaxtinimo ayuu kala teliyey in waxa weye aanay madaxtinimada aanay qaban. Oo saxaabigii qaaliga Abudar radia Allahu canhu ardaah maruu nebiga ku yidhi, "Nebi Maxamedo, miyaadan shaqo iyo xil ii dhiibaynin?" Waxa uu ku yidhi, "Abudarow, adugu waxaad tahay qof daciifa baa tahay," buu yidhi, oo taag daran. Laba waxa weeyaan qof oo ishaysta ha kala saarin, buu yidhi nebigu. Xoolo agoomana waxa weeyaan maamul ha u noqon. Markaa daciifnimada iyo taagdarada nebigu saxaabigaa uu ku tilmaamay maxay tahay? Maa taagdaro xagga jirka ah maaha, laakiin saxaabigaasi radia Allahu canhu wuxuu ku tilmaamanaa zuhdi buu ku tilmaamanaa, yacni adduunyada waxa weeyaan muu siin jirin muhiimad, muu siin jirin waxa weeyaan inuu waxa weeyaan dabagalo, uu iskaga dheeraaday. Qofka tilmaamtiisu sidaa ay tahayna, dee haddii madaxtinimo laga dhigo, wixii waxa weeyaan ummadda islaamka ah inuu dantoodii ka shaqeeyo adduunyo, wixii waxa weeyaan waxay ku hagaagayaan inuu ka shaqeeyo, de way ku adkaanaysaa. Saa daraaddeed buu nebigu yihi, adigu hadday tilmaamtaadu sidaa tahay, iskaga fogow inaad xil ama madaxtinimo waxa weeye inaad qabato. Imaamu Nawawi raximahullah markuu xadiidkan uu sharxaya waxa uu yihi, xadiidkan wuxuu asal u yahay dhammaan xilalka la qabto dhan buu asal u yahay, khaasatan qofka isagu naftiisa ka garanaya, iska og marka horeba xilkaa loo dhiibay inuu ka soo baxaynin oo waajibaadkii loo igmaday aanu sideeda waxa weeyaan aanu u fulinaynin, inuu iskaga dheeraado ayaa waxa weeyaan u munaasib ah, ayuu waxa weeye caalimkaas uu tilmaamay. Khisiga iyo guuldarrada iyo murugada qofku uu ka dhaxlaya arrintaasi waa hadduu ka soo bixi waayo weeyi, laakiin hadduu sideeda u guto, taas iyada waxay ka dhalanaysaa inuu abaal weyn helayo. Nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh maalinta qiyaame toddobada ruux ee loo hadheynayo in uu ka mid yahay imaamun caadil, madaxweyne caadil ah oo cadaalad waxa weeyaan ku dhaqmay, dadka uu maamulayana cadaalad waxa weeyaan kula dhaqmay. Aakhiro wuxuu helaya waxa weeye harhka waxa weeyaan maalinta qiyaame dadka loo hadheynayo maalintaa kulul, harhka Ilaahay subxaana wa tacaala uu helaya. Sidoo kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay qofku hadduu doondoono madaxtinimada oo uu raadiyo oo uu ka daba dhaco, geed walba u fuulo, isagaa loo tala saarta. Bimacnaa Ilaahay baa ka baxaya garabkiisa, Ilaahay uguma kaalmeynayo. Taa macnaheeduna maxay tahay? Waad ku fashilmaysaa weeyi hadduu Ilaahay kuu kaalmeyn waayo, waajibaadkaa laguu igmaday sidii la rabay ugu soo bixi maysid. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray oo ducooyinkiisa ka mid ahaa: "Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn." Ilaahayow, naxariistaada ayaan rajeynayaa inaad iigu naxariisato, naftaydana ha i xil saarin, xataa ilbidhiqsi ha noqotee ha xil saarin. Waayo haddii naftaada adiga lagu xil saaro, waad halaagsantay weeyi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka baxay garabkaagii. Markaa wax kuu fududaanaya oo kuu sahlanaanaya haba yaraatee ma jirto, wax walba waa lagugu adkeynaya maadaama waxay adigu aada isku doonatay. Saa daraaddeed ayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim xilalkaa markii ay qabteen, iyagoo aan iyagu marka horeba aan doonan laakiin lagu kalifay, waxay haayeen qaar warwara oo ummadooda ay xilka u hayaan ka warwara oo hadhiya habeen danahooda ka shaqeeya. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu oo ah khaliifadii muslimiinta ee labaad ayaa markii uu diray ciidankii furanayey ama Ghaswatu Nahawand dagaalkaa galayay, ayaa wuxuu ahaa mid waxa weeyaan hadhiya habeenba warkooda waxa weeyaan raadiya Oo xaalkay ku sugan yihiin, maxaa haleelay, maxaa ku dhacay, hadhii habeenba waxa weyaan ka shaqeeya. Markii ciidankaasi uu guuleystay ee ninkii madax looga dhigay Cumar bin Khadaab uu soo qoray fariin ah inay guuleysteen, gaaladiina ay jebiyeen, ayaa waxa uu weydiiyey Cumar bin Khadaab, waxa weeyaan dagaalkiiyaa ku dhintay? Deetana waxaa loo tiriyey saxaabo fara badan baa loo tiriyey, hebel baa ku dhintay, hebel baa ku dhintay, hebel baa ku dhintay, iyo dad fara badan ood garanayn baa lagu yidhi. Markaasuu intuu ooyeyba waxa uu yidhi, oo Cumar haddaanu garanaynin maxay dhibaysa haddaanu Cumar garanayn? Ilaahay baa garanaya oo ajarkooda iyo shahaadada ay waxa weeyaan ay heleen abaalkooda siinaye, Cumar inuu gartaa muhiimad weyn ma laha, ayuu waxa weeyaan uu tilmaamay. Wuxuu kaloo Nebigu sal lay slam inoo tilmaamay, yacni qofka xil loo dhiibay inuu iska ilaaliyo ummadda xoolaheeda, iska ilaaliyo oo si kasta uu ku qaadan karayo, si kasta uu arrintaas ay ugu soo gasho inuu iska xidho. Wuxuu nebigu yidhi oo tilmaamay, qofka waxa uu nebigu yidhi aan shaqo u dhiibna buu yidhi ama xil aan u dhiibno, waa inuu noo keena xataa irbadda daloolkeeda, wax kasta uu hayo waa inuu noo keena. Hadduu keeni waayo, maalinta qiyaamo waxay ku noqonaysaa huluul iyo waxuu xaday iyo waxuu tuugnimo ku qaatay bay noqonaysaa. Saxaabi saxaabada ka mid a markaa kacay, markaasuu ku yidhi, Nebi Maxamed, adi hoo shaqadaadii iga qabay buu yidhi, oo igala wareeg. Markaasuu nebigu weydiiyey, sababtu maxay tahay? Waxuu yidhi, adiga oo sidaa sheegaya ayaan ku maqlay, rasuul Allah. Rasuulku wuxuu ku yidhi, imankaaban kuugu celinayaaye, qofka aanu shaqo u dhiibno inteeda yar iyo inteeda badanba waa inuu noo soo celiya wixii waxa weeyaan hantida loo dhiibay. Dabadeed wixii la siiyo markaa si xalaalimaha ku qaato, wixii loo diidana waxa weeyaan ka joogsado. Maantana arrintaasi waxaa aad iyo aad u muuqataa waad arkaysaa, qofka markuu xil loo dhiibaabaaba u arkaa inuu jaanis ayuu tahay iyo wuxuu ka faa'iideysanayo iyo wuxuu ku badhaarayo, ayuu meel walba waxa weeyaan iska dhigaya hantida ummadda islaamka ka dhexaysa oo wax ka qabsanaya oo wax ka dhisanaya, laakiin ma ogeyn waxa in laskaga dambeyn doono oo su-aal iyo xisaab weyni runtii ay ka dambeyso. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim mas-uuliyaddaa weyn marka ay fahmeen ayaa waxa ay noqdeen qaar runtii haddii lagu kalifo inay xilkaa qabtaan warwar weyn iyo walbahaar weyn uu qabto, mar walbana ku dadaala sidii mas-uuliyadda sidii loogu talagalay uga soo bixi lahaayeen. Waxaana tusaale inugu filan imaamka weyn ee Cumar bin Khadaab, khaliifadii muslimiinka iyo madaxweynihii muslimiintu, yacni sidii uu arrintaasi ay muhiimad weyn ay ugu lahayd ee waxa weeyaan hadhiyo haweynba indhihiisa ay u hortaalay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isaguna Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey oo ummadda uu uga dhigay mid u naxariisanaya oo ummadda wixii Khayre u ogyahay waxa weeyaan u sheegaya, u tilmaamaya, wixii dhib u ahna waxa weeyaan uga digaya, ayaa waxa uu nebigu qaatay mabda'a ah inuu ummaddiisa uga dego inay arrintaasi ku rooraan oo ay ku cararaan. Waayo nebigu muxuu sii ogaa, loo sii sheegay in dhib weyne ka dhalan doonto oo dadka damaca leh ee nafahoodu waxa weeye aanay wanaagsanayn ee ujeedooyinka khaldan lihi ay uga faa'iideysan doonaan ujeedooyinkooda gaarka ah iyo danahooda shakhsiga ah ay uga faa'iideysan doonaan markay ummadda madax u noqdaan, taasina ay sababi doonto inay waxa weeyaan bulshadii ay maamulayeen iyo mujtamacii muslimiintu danahoodii ay meesha ka waayaan, oo qofku markuu dantiisa gaarkaa uu qabsado, meeshii waxaa ka baxaysa dantii caamka ah ee la wadaagay ee ummadda islaamka ay ka sugaysay qofkaa madaxda u noqday. Taasi ayuu nebigu sii ogaa inay ka dhalan doonto, waana calaamaat nubuwa ka mid oo maanta dee waynu arkaynaa halka dhinaca madaxtinimada iyo loolanka loo gelayo iyo qofku markuu qabto sida aanu waajibaadkii uga soo baxaynin ee uu ku fashilmayo ee danihiisa gaarkaa uga faa'iideysanayo, sida maanta ay u muuqato de cid walba way waxa weeyaan way arkaysaa. Marka waa wax nebigu sii ogaa, ummaddana usii sheegay, ugana sii degay, laakiin la qaadan waayey taladiisii Nebi Maxamed sal ly slam la qaadan waayey oo laga dheefay. Ummadda islaamka maanta halkay marayso iyo taagdarada ay marayso iyo dacfiga iyo sida gaaladu ay iskugu soo habar wacdeen ee wax haba yaraatee la iskaga tiraya aanin jirin, ta ay ka dhalatay weeyi.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryaynaa ummadda islaamka inuu ku soo celiyo cizigeedii iyo sharafteedii iyo qiimihii ay ku lahayd caalamulislaami ay ku lahayd. Taas waxay ku imanaysaa taasina inay shareecada islaamka iyo Nebi Maxamed wixii talooyinkii uu siiyey ay qaataan oo sidiisa u xaqiijiyaan. Taasunbay runtii ay ku gaari karayaan horumar iyo in ay caalamka ay hogaamiyaan oo lagu daba fayla iyaga sidii quruntii horeba ay ahayd. Xalqadan walaalayaal intaas baynu kusoo xidhi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xalaqaadka dambena waynu sii wadi doonaa insha allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayr aynu nidhin hanugu anfaco, wixii kalena haynaga saamaxo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.